Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog xasaasi oo laga helay Itoobiya oo diyaarinaysa qorshe halisa oo ay doonayso inay ku qabsato magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal, xilli warbaahinta Itoobiya ay shaaca ka qaaday in jabhadaha beelaha Ciise ee kusoo qulqulaya Seylac ay dowladda Itoobiya gadaal ka riixayso, sidoo kalena ay hub ku taageerayso. Kooxda Faano oo ku dhawaaqda inay burburisay guutooyin ka tirsan militariga Itoobiya kadib dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal toosa oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kaasi oo u dhexeeya maleeshiya ka tirsan Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib bal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa markan caddaysatay duulaankeeda qaawan ee ku wajahan xeebaha Seylac, xilli la ogaaday in markaasi Itoobiya ay gadaal ka riixayso qabiilada hubaysan ee la doonayo inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Seylac ee gobolka Salal. Warbaahinta Itoobiya ayaa saacadii u dambeeyey si weyn u qaadaadhigaysa in xeerka beesha Ciise ay qasab tahay in lagu qabto magaalada Seylac ee gobolka Salal, iyadoona warbaahinta Itoobiyaanku ay taageero u muujinayeen maleeshiyaadka hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee kusii qulqulaya markaasi gudaha deegaanada Somaliland kana imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay markaasi sheegayaan in beesha Ciise oo degto gudaha Soomaaliya ay bad u raadsanayso markaasi dhinaca Somaliland, haddii markaasi ay badda gaaraan ay tahay in Itoobiya ay badda gaartay. Beelaha Ciise ayaa dhul fara badan ka dega dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxayna sidoo kale leeyihiin markaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markaasi la sheegayaa in dowladda Itoobiyaba ay gadaal ka riixayso isku dhacyo ka dhaca magaalada Seylac ee gobolka Salal si ay fursad ugu helaan ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi horey loo soo dhoobay duleedka Seylac inay markaasi gudaha usoo galaan markaasi gudaha magaalada Seylac ee gobolka Salal. Itoobiya ayaa hore ciidamo fara badan u keentay dhinaca xuduudda, iyadoona la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya lasoo dhuuxdhaafiyey xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyagoona doonaya in haddii uu dagaal ka dhaco ay helaan marmarsiyo ay ku galaan gudaha Seylac. Warbaahinta Itoobiyaanka ayaa soo celcelinaya hadal 2024 uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in Soomaalida ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland iyo sidoo kale Kenya ay leeyihiin bad, isagoona isweydiiyey sababta Soomaalida degan Itoobiya ay bad u lahan wahayeen. Waxay sheegayaan hadda in Soomaalida degan Itoobiya ay bad u raadsanayaan dhinaca Somaliland, taasi oo mudan in Itoobiya ay ku garab istaagto. Si kastaba hatee, xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland iyo colaadaha laga horinayo ayaa horey loo aaminsanaa in markaasi ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye sida Jabuuti iyo Itoobiya oo la sheegay in halkaas si weyn isugu hardinayaan. Itoobiya meelaha ay sida weyn ugu hanweyn tahay waxaa ka mid ah Seylac, waxaana markaasi jira qorshayaal kala duwan oo Itoobiya ay uga baxday heshiiska ay la gashay Somaliland, kuwaas oo markaasi la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso colaadan hubaysan ee markaasi laga abaabulayo magaalada Seylac ee gobolka Salal. Si kastaba hatee, ciidamada beesha Ciise ee gudaha usoo galay deegaanada Somaliland waxaa ku jira ciidamo ka tirsan markaasi kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo muuqata in dowladda dhexe Itoobiya ay si toosa ugu lug leedahay dagaalkan, ayna usoo dhex marayso dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaamiya Mustafa Maxamed Cumar. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa iyana la sheegayaa in dhinaceeda ay wado loolan culus oo ka dhan ah damaca Itoobiya ay ku gaarayso xeebaha badda cas, waxaana loolanka markaasi Jabuuti kusoo biinay dhinacyada Eritrea iyo Masar, iyadoona Masar la sheegay inay markaasi doonayso inay ka hortagto in xeebaha badda cas ay gaaraan ciidanka Itoobiya. Horey dowladda Masar waxay u sheegtay in ciidamo Itoobiyana aysan markaas soo cagadhigi karin xeebaha badda cas, iyagoona sheegay in markaasi dal aan lahayn badda cas uu soo cagadhigto. Si kastaba hatee, waxaa la sheegayaa in Seylac hadda ay noqotay goob markaasi ay dowlada shisheeye colaado ka hurinayaan, iyadoona dhinacyadu dhinacba dhinac kale uu doonayo inuu gacanta ku dhigo goobtan istiraatiijiga marka loo eego barinka maamul madabna si weyn u kulaaxaysa. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey si buuxda loogu daabulay guud ahaanba gobolka Salal, gaar ahaan aagga xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoona halkaasi la geeyey gaasas ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo laga qaaday markaasi deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay in lagu daabulay dhinaca xadka si ay u sugaan ammaanka guud ee xadka, iyadoona halkaasi markaasi ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ku sugan jamhaddii beesha Ciise ee ka timid dhinaca.
Dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona cabsi laga qabo in isku dhacyo toos ay dhex maraan milatariga Somaliland iyo ciidamada beelaysan ee u dhashay beesha Ciise ee ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay markaasi kasii darayso, iyadoona qabaa'ilada markaas Samaroon iyo sidoo kale Ciise ay hubka iska dhuranayaan, balse xiisadda hadda ayaa u muuqata inay ka sarreyso beelahan halkaasi wadadega ayna ku jiraan gacmo shisheeye. Somaliland ayaa halkaasi geysay ciidamo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa sirdoonka si ay qayb uga noqdaan markaasi in la ogaado gacmaha shisheeye ee duulaanka qaawan kusoo qaadayo dhinaca markaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Somaliland shalayta waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay isha ku hayso markaas Seylac, islamarkaana ciidankii ugu badnaa oo markaasi aysan jirin gobol ka tirsan Somaliland la geeyey markaasi magaalada Seylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, isagoona sheegay in Somaliland ay indhaha ku hayso gobolkani. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaaqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa markan u muuqda inay faraha ka baxeen, iyadoona kooxaha Axmaarada ee Fano ay guula ka sheegteen dagaalo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Kooxaha Axmaarada ee Fano ayaa sheegay in dagaal culus oo ka dhacay markaasi xuduudda Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay jab culus ku gaarsiiyeen militariga Itoobiya, iyagoona cagta mariyay saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya. Waxa ay sheegeen markaasi in ay beegsadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen ciidamo kor u dhaafaya boqolaal askari, gacantana ay ku dhigeen hub iyo saanad kala duwan. Sidoo kale kooxaha Fano ayaa sheegay in markaasi ay guulo ka soo hooyeen dagaalo saacadii lasoo dhaafay ay militariga Itoobiya kula galeen deegaano ka tirsan waqooyiga Gondor ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, halkaas oo ay kooxdu sidoo kale sheegtay inay markaasi ku laysay boqolaal ciidamo ka tirsan Itoobiya, hal kuwo kalena ay gacanta ku dhigtay. Kooxaha Xamaarooda ayaa laba jibaaray markaasi weeraradooda ka dhanka ciidanka militariga Itoobiya, iyadoona hadda u muuqata in lagu jebinayo markaasi ciidanka Itoobiya dagaalada ka socda. Kooxdan markaasi ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee Fano ayaa horey u sheegtay inay cuntay guutooyin ka tirsan militariga Itoobiya oo ay cagta marisay, qaar kalena ay nolosha ku hayso, iyagoona sheegay in weeraradooda ay sii wadi doonaan ilaa inta ay ka gaarayaan Addis Ababa. Kooxahan waxay dhowaan weerareen magaalo markaasi lagu magacaabo Shena oo wax ka yar markaasi 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoona la heshay in ilaa hadda ay gacanta ku hayaan magaaladaasi, dhaqdhaqaaqyo culusna halkaasi ka wadaan. Kooxahan waxay hadda u muuqdaan inay markaasi la wareegayaan caasimadda Itoobiya, iyagoona kaashanaya markaasi kooxo kala duwan oo laga abaabulayo gudaha dalka Itoobiya. Eritrea iyo Masar ayaa wada jamhado culus oo ay ka abaabulayaan gudaha dalka Itoobiya si guud ahaanba xukunka loo dhaafiyo markaasi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo Qaahira iyo Asmara ay u arkaan mid halis ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii kumanaan maleeshiya hubaysan oo u dhashay jamhadda Canfarta ee Guguma lagu magacaabo ay soo tababartay Eritrea gudaha loo soo geliyey gobolka Canfarta si ay uga hortagaan duulaanka Itoobiya ee kusoo wajahaan markaasi gobolka Tigreega iyo sidoo kale dekadda Casab ee Eritrea. Itoobiya dhanka kale waxay aabulaysaa duulaan dagaal ay ku qaado dhinaca Eritrea oo ay ku qabsanayso dekadda Casab, iyadoona mas'uuliyiinta markaasi ugu sarreeya Itoobiya ay hanjabaado kala duwan markaasi u dirayeen dhinaca Asmara. Ugu dambeyntiina dagaal culus ayaa ka qarxay markaasi deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya maleeshiya ka tirsan Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab, kaas oo ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waa mid xoogan ayaa yimid kadib markii la sheegay in maleeshiyada Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarsanguuni, waxaana intaas kadib xigay dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ka baxay xerada ayaa la sheegay inay duulaan ku qaadeen goobihii madaafiicda looga soo tuuray, iyadoona lagu dagaalamay halkaasi khasaare kala duwan oo ka dhashay. Wararku intaas waxay kusii darayaan in dagaalkani uu markaasi mar kale la isku laabtay, islamarkaana dhinacyadu ay dagaal toosa isku qaadeen, hubka noociisa kala duwanna isku isticmaaleen. Saraakiisha Jubbaland ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Shabaab ay ku jebiyeen weerarka ay ku soo qaadeen, ayna dileen horjoogayaal maleeshiya ka tirsan markaasi kooxaha oo weerarka qaybka ahaa.
Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay furteen hub iyo saanad military oo ay ka carareen kooxihii weerarka soo qaaday, mar dambena ay jebiyeen, iyagoona sheegay inay baacsigoo sii daba joogaan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano ka tirsan markaasi gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Guud ahaan intaas wax kuwa wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xokeeye TV. Sidaasi nabadgelyo.